Barasho inaad barasho wanaagsanaadi. Horta niyow, anigu horta su'aal baan isweydiinaya. Su'aashaan isweydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud oo guryihii bililiqaystay oo xilkiisii ka dhammaaday oo maatadii barakiciyey oo aan waxba uu qaban, waxa weeye dadka reer Muqdisho way taageersan yihiin 100%. Dadka reer Muqdisho way wataan Siciid Cabdilaahi Deni oo waxa weeye dalkii nabad ka dhigay oo argagixisadii ka xoreeyey oo waxa weeye de waxqabadka ciidanka uu tababarayo loo jeedo sidii waxa weeye aad la diriray Daacish la diriray. Sababta reer Puntland uga soo horjeedaan ama ay waxa weeye uga soo horjeedaan oo aan weli lagu musuqmaasuq lagu xabanayn oo leeyahay waxaanuu bililiqaystay ama waxaanuu dhacay ama musuqmaasuq loo sameeyey, horta su'aashaas aan anigu wax iga jawaabo waa waay. Reer Muqdisho Xasan Sheekh
Mate hadda haystaabe hadda Faisa haysataabe, hadda saaxiibtaaba haysato. Hadda waxay ku eedeynaysay in xildhibaanadii uu maxay ahayd xoogay, in labada qabaa'ilada ay kala irdhooween, in maxaa hadalka waa inaa maadan maqlayn miya waxa hadda?
Maya, waa maya, taas inaad taa horta way jirtay, laakiinse isinma ka cabanayo soo fariisto oo dhahaya Siciid Cabdilaahi Deni baa na xoogay, miyaad aragtay? Maya, maan arag. Madaxweynuhu dhaliil ma leeyahay? Ha, wuu yeelan karaa, laakiinse su'aashaas weydiintana waxa weeye
Way jirtay, way jirtay haddaad tirid dee, marka waxaa weeye macnaha waa eedeynaysaa dee.
Maya, taas inaad yartaa horta reer Puntland horta dhibta haysta mataqana waxa weeye dadka waxa weeye Puntland ciladu meesha uga imanayso, nin baa waxa weeye shan jeer wasiir laga dhigaya, lagu soo celinaya, nin baa shan jeer xildhibaan laga dhigaya, markuu lacagaysto oo waxa weeye meel kale aadoo biri lacagaysto hub iibsado ayuu Puntland kusoo jeesanaya. Hadda tusaale ku siinaya Tima Cadde ninka la yidhahdo oo haddeer hadda Muqdisho jooga oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni baa rag geeyo ka mid ah, waa raggii ilaa Cabdiweli Cali Gaas ilaa iyo Faroole wasiirkii amniga xitaa Cabdiweli Cali Gaas ahaa.
Maya, Ninka la yidhahdo Libaax Laas Qoray, adigaa su'aal waxaana weydiisay ninka la yidhahda Xasan asagoo saasa, asagoo saasa, asagoo saasa la taageersan yahay Deni, laakiin wax eed kamaadan sheegin. Waxaa tiri asagoo saasa, asagoo ku taageeri weyde xildhibaanadii waa ka booday iyo wixii hadda lagu eedeynaya eeddaana laga hadlay.
Maya, waa inaad maya, waaba soo wadaa.
Marka eedda ama ka saar oo ma jirta sida janno oo kale ama ku soco haye.
Inaad eedda hadday jirto dee waxa weeye waxaa soo fadhiisan lahaa isimadaa soo fadhiisan lahaa, waxay oran lahay waxbuu xoogay, isima cabanaya miyaad aragnay? Caddayn miya ma la hayaa? Waa maya. Markii waxa weeye Isimada hadday haa isimada hadday intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan isimadaa soo fadhiisan lahaa, xildhibaanadii buu dhacay, wuuna xoogay, maxay isimada u hadli waayeen?
Ma jirto marka. Ha ku soco.
Ilaa isimada wax soo xulo oo wax ogtay baarlamaanka ama federal ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waxa wax soo xulo waa waxa weeye waa odayaal dhaqameedada, ma garatay? Odayaal dhaqameed intee soo fadhiistay dhahaya Siciid Cabdilaahi Deni baa xoogay, ama kuwii federaalka ama kuwii Puntland soo baxay xoogay, miyaad aragteen? Ama qabiil reere cabanaya?
Laakiin Faisa hadda ku eedeynayso inuu waxaa sameeyey, maxaa adig marka see u aragtaa?
Maya, anigu dee haddii ay waxa weeye faa'iiso waa iga sii dhuldulashaa, laakiinse dee waxaan arki lahaa anigu horta odayaal ka cabanaya ama isimadoo ka cawday ama isimadoo soo fadhiistay, taasaa horta la arki lahaa. Madaxweynuhu khalad dhaliil ma yeelan kara? Haa, wuu yeelan karaa. Horta madaxweynaha Puntland waa anigu waxaan ku taageersanahay waa madaxweyne go'aan adag, go'aanka uu qaato ilaa iyo waagii Farmaajo uu joogo labada jeer uu soo laabtay, dee federaalka meel adag buu iska taagay, go'aan adag buu ka qaatay. Ama hadda ninkana jooga ha noqdo xilkiisu dhammaaday ama magiisi ha noqdo, waa nin go'aankiisu adag yahay. Dhaliil ma jirta? Haa, way jirtaa, sida ciidamadoo kale oo dee waxa weeye Puntland aan laga kaftamin oo ciidamada intaas waxa weeye lagu dhaarto amniga suga, inay ciidan federaal ay Puntland joogaan, inay maalin walba ciidan shijira ay qabanayaan. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay dadka la shaqeynaya, ama wasiirada ha noqoto ama xildhibaanada ha noqoto ama dadka ku agdhow ha noqoto ama
Waxaa shaah baa igu daatay hooyo kaa.
Ha, inaad muudka gal, ama ha noqoto wasiir, waxa weeye dadkaasa madaxweynaha fush ama taliyaha ciidanka ha noqoto. Sababtoo tahay dee maalin kasta ciidan baa wado goostay, ciidan baa jijirayd qabtay. Madaxweynuhu halkaas waa inuu go'aan ka qaato wey, waayo ciidanku waa ciidanku ku dhaaranayay, waa ciidanku maalin walba tababar ka soo saaranayay, waa ciidankii Calmiskaad waxa weeye soo afjaray oo waxa weeye Daacishtii soo afjaray, waa ciidanka Calmada u socda. Weliba waxaan ogahay dee madaxweynaha weliba hadda ilaa 500 oo Calmiskaas kusoo dhaawacma hadda Hindiya jooga oo madaxweynuhu Hindiya u qaaday, bal anuu xitaa maalin walba la xiriiraayo oo lambaradooda haya la xiriiraa, ma garanaysaa? Laakiinse oo weliba isagu dhaqaala uu bixinayo dee waxa weeye uu Etoobiya geeyey, qaybtii wax looga qaban waayana weliba si fiican dadkii soo dhaawacmay madaxweynuhu si gobonimo leh oo waxa weeye dadnimo leh ayuu ula macaamilo, Hindiyu badana u wada qaaday oo Hindiya joogaan, nin walba wuu ogyahay ilaa 500 oo askari oo Calmiska kusoo dhaawacmay Hindiya jiraan. Laakiinse dee waxa ceeba maalin walba in ciidan meel xirto, inay mushaar ka cabanayaan, in maalin walba ayna federaalkan isku dhiibna, Xasan Maxamed aan mushaarba bixin. Taas dee waxa weeye taliyaha ciidanka ha noqoto ama wasiirka amniga ha noqoto, dee arrimahaas waxa weeye u baahan, waxa weeye waxaan aaminsanahay waa ninka madaxweynaha dadka maaragtay ku xeendaaban baa madaxweynaha fashilinaya oo aan si xagga dee waxa weeye xagga kale kala shaqaynaya. Ilaa ma ogtahay dowladdu waxaa loo baahan yahay inay ka qabato ciidankan, inay tallaabo ka soo saarto, in ay warqad ka soo saarto, inay dowladdu ka hadasho.
Ilaa maalin walba ceeb bayna ku tahay inaynu maalin kasta ciidankii oo cabanaya oo leeyahay federaal bay isku dhiibeen, Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisu dhammaaday. Dee innaga ceeb bayna ku tahay. Arrinkaa madaxweynuhu wuu ku dhaliilan yahay, weliba taliyaha militariga aad buu ugu dhaliilan yahay. Taliyaha militariga waa in tallaabo laga hadduu isagu musuqmaasuq wado, madaxweynuhu waa inuu tallaabo ka qaado. Wasiirka amniga ku shaqale, amniga ku shaqaloo kale, dee waa wasiirka amniga ku shaqale, dee waa in lala xisaabtamaa. Laakiinse waxaan aaminsanahay sidii madaxweyne u aaday federaalka oo xildhibaanadii waagii ay u fashiliyeen isagu uu doortay oo de waxa weye Muqdisho la aaday oo rabay inay madaxweynaha u codayaan halkii Xasan Maxamed u codeeyeen, kuwa saasoo kale madaxweynaha halkaas maanta Soomaaliya dhigay oo de madaxweynaha ku exaayeen shalayna markii waxa weeye 4tii sano dhammaatay iskhayrisiinayo Garowe noogu yimi oo isku keen oohiyey, shalayna madaxweynaha codkii u diiday oo dee ognahay inay waxa weeye codkii maaragtay nin kala siiyeen oo halkaas reer Puntland halkaa dhigay. Dee dadkaasoo kalena in la iska ilaaliyo, waayo dadkii shalay midda labaad dadka reer Puntland waxaa la rabaa inaad xas dowladda federaalka reer Puntland madaxweynaha waxaan aaminsanahay madaxweyne ka adag ma jiro. Federaalku aday kugu maqan tahay dowladda federaalka in waxa weeye Puntland maaragtay waxaan laga taxda. Haddii maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu tago oo waxaan aan laga gaashaaban Xasan Sheekh Maxamuud uu wado soo birito nin jilicsan oo Xasan Sheekh Maxamuud sida Lafta Gareen oo kale ama sida Baasha oo kale in lagu keeno miyaarta reer Puntland miyaarta ma ninkaasoo kale arta in lagu keeno? Waxaan waa in laga taxadiro oo arrinkan wax laga yeesho oo madaxweynaha lagu bahalkeeyo. Anigu madaxweynaha in federaalkaada waa kasoo horjeeda, waayo federaalka waxa weeye in la aado. Anigu waxaan aaminsanahay in Puntland xisbiyo loo sameeyo, in sidaa Somaliland xisbiyo loo tartamo. Haddii xisbiyo loo tartamo dowladda federaalka aan la aadin oo layska ilaaliyo madaxweynaha federaalka u socone, dastuurka Puntland intii wax laga bedelo, xisbiyo afar xisbi, saddex xisbi loo sameeyo oo Puntland loo sameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland aad halkaa way uga hordaan oo federaalka la iska ilaaliyo, waayo federaalka madaxweynuhu markuu hadda la doorto 2da sano u horreeya waxbuu qabanayaa, 2da sano u dambeeyana dhaqaale urus buu gelayaa. Hadday ciidan noqoto, hadday shaqaale noqoto, hadday wadooyinka mashaariicda la dhisaya noqoto, federaalku la aada madaxweynuhu waxa weye jaro jaro uu federaalku aadaya noqdaan. Arrimahaasoo dhan in laga soo horjeesto dadka reer Puntland. Hadda dadka reer Puntland ma oga dhaqaalahooda Muqdisho aadaa, hadday xildhibaano noqoto, hadday wasiiro noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday madaxweynaha noqoto, 30 milyan, 20 milyan baa kaa aada, adigana xitaa wixii laguma siiyo. Dadka reer Puntland arrimaha inay federaalka waxan ay kasoo adigoo bal hadda 10 sano haddeer Farmaajo kasoo bilow, Xasan kan xilkiisu dhamaad kasoo bilow, mashaariicdaadi adaa lagugu burburinaya. Ciidanka hadda Puntland jooga waa mashaariicdii beesha caalamka Puntland loogu talagalay, adaa ciidankaagii mushaar lagugu siinaya, adigii lagugu burburinaya, adigii baa maamul lagugu kala samaynaya oo dhaqaali lagugu burburinaya. Dadka reer Puntland marka waxaa la rabaa inay soo jeestaan oo caqli maskaxda furaan, waayo madaxweynuhu markuu tegayo 10 milyan buu qaataa, 20 milyan buu qaataa, Muqdisho aada. Adiga marka Muqdisho reer Puntland Muqdisho iyadaa wax ku qabtaa, laakiin saad waxa kuma qabti. Dadka reer Puntland waxaa loo baahan inay fekeraan oo waxyaalahaasoo miina ka fekeraan oo danta Puntland usoo jeestaan, oo madaxweynaha hadduu wax khaldana wuxuu khalday ee keenaan oo sheegaan. Laakiinse anuu hadda reer Puntland waaba yaabanahay dee, macnaha bal Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin walba guryihii bililiqaysanaya, hantidii bililiqaysanaya, aan waxba uu qaban, waxa weeye bahalkii reer Muqdisho 100% Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdaan. Waad ogtiin madaxweynihii oo waxa weeye hadduu madaxweynuhu wax tabanaya dee la kaalaya sharciga waxa tiradaan waxaan, laakiinse maalin kasta ciidan mucaarada, dad mucaarada, dee waxaan dowladdu waa inay tallaabo qaado. Dadku hadday wax ku baalkay wax sharciga oo niigal oo la yaqaano oo niigalana waa inay miiska keenayaa, madaxweyne waxaasuu ku khaldan yahay, waxaasuu ku khaldan yahay, wax sharciga waa inay u keenaan. Laakiinse waxa mudacadiifo.
Waa mahadsantaa, kugu soo celiyo.
Mahadsan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa malaaqo.
Haa, inaad.
Horta dadkeena dhibka haysato hal waa siinaa adaa iskale fardafuul. Horta dadkeena dhibka haysato waxa waaye dooda markii halkaan loo bixi halkaana loo leexinaya. Annaga Saciid Cabdulaahi Deni, ani horta shacabkan u hadlaaya. Saciid Cabdulaahi Deni in Puntland loo dhiibay uu gacanta ku haayo waa sax. In dowladda federaalka ah uusan hoosgeynin labadii awoodood oo loo dhiibay oo midii maaliyadda ahayd iyo midii ciidanka ahayd waa sax. In dowladda federaalka uu iska celiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doorashada kusoo noqday iska celiyey, taasna way jirtaa. Laakiin maxaa kaloo meesha jira? Xildhibaanadan horta in lagaba baxo way fiicnayd, laakiin waxaa lihi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Reer Puntland dad xishooda waaye, dad ma aha oo meel walba taagan, dad ixtiraam badanna waaye. Hadda Malaaq waa nin Ciise Maxamuud ah. Haddii nin kaloo Ciise Maxamuuda la doorto oy doorashadiiba dhacdo, wax la isku qaqabsadaba male. Waa waxyaalaha ay iskaga aamuseen isimada. Taa xaggaasaan uga baxeen, wax lagu mashquulo maaha. Haddeer dhaleecaynta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandna labay kala yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynehena, waa ulil amri.
Puntlandna waa Puntland, waa lama taabtaan. Laakiin haddaadan sheegin qaladka xukuumadda iyo madaxtooyada, Puntland ma saxmayso oo la dhaho guulwadow Siyaad aabbihii garashada gayiga yago. Hadda waxaa jirta wiigan niman ciidanoo lasoo bandhigay oo Jariiban lagu soo bandhigay. Taliyaha ciidankaa salaanta siinayey waa ninkii markii uu imaaday ninka la dhahaayo Cali Siciid, wasiirkii arrimaha dibadda oo dowladda federaalka oo Farmaajo, ninkii maalintii weeraray waay, oo suldaankan Suldaan Yaasiin Cabdisamed oo baraaliska ah weerarkaas ninkii sababta u ahaa waay. Suldaanka nabadoonkan hadda Yaasiin Cabdisamed oo kursiga kor saaran, ninkii habeenkaa beertiisa ku weeraray, si sharciyuuna ku weerarayay. Macnaha wuxuu ku weerar ku ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cali Siciid oo imaaday. Taa markhaati aan ka ahayn. Ninkii hadda wuxuu ciidamo kusoo bandhigay Jariiban, isagoo dhowr ciidan niman ahoo familkiisa jifadiisa ah wata. Ma qalada mise waa sax? Waa qalad. Qaladkaas waxaa iskale dowladda Puntland iskale. Ninkii sarkaalkaas ahaa looma yeerin. Dowladda Puntland maanta waxay xirtay nin nabadoon ah oo Qardho joogo. Waryaa tigay soo qabso, nin nabadoon ah oo Qardho joogo oo nin tahriib ah oo la dhahayo Mihiiga faras siiyey intuu meel ku leexiyey, oo aan ciidan salaan siinin, oo aan qofna kala siinin, oo aan sarkaal dowladda ahayn. Fiiriya, sarkaal dowladda ahayn oo nin faras siiyo dha faraska waa ku guddoonsiiye Xasan iga gee, ninkaa waa la xiray. Laakiin sarkaalkii ciidamada intuu bannaanka soo bandhigay salaanta bixinayay, dowladda Puntland ka midka ahaa, ma lasoo isaga ma la xiray? Waa may. Waa waxyaalaha aan ka hadlaayo waa. Fiiri, waa may. Qaladkaas yaa iskale? Dowladdaa iskale. Maxay ku leedahay ciidamadii doraad irdhoobay oo suuqa dhex ordaya Garoowe oo shaarica ahaa? Iyaga qalad ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Laakiin qaladka maxaa kasii horreeyey? Waxaa kasii horreeyey dadkii ciidamadaa soo tababaray oo dishibiliin ahaan usoo tababarin. Ciidanka marka la qoranaayo, ciidan inaa iska qoratid maaha. Qofka waa inaad dishibiliinka ka qortid, waa dishibiliin ahaan inaa u qortid. Sarkaalkii ciidanka mas-uulka ahaa guutadaas, ururkaas sarkaalkii mas-uulka ka ahaa, generaalkii ciidanka booliiska, waxaasoo dhan ma lasoo bandhigay? May, lama soo bandhigin. Oday yaroo miskiin ahoo faras dhahay faraskan Xasan Sheekh Maxamuud u gee, kaasaa lasoo bandhigay. Kaasna waa kaas. Ma ogta dadka ina cadaaladda sheegaan waay. Dowladda Puntland in maalin walba ciidamo intay bannaanka istaagaan ay dhahaan jidkaa xiranaynaa, mushaar mana la siiyo, qaladka yaa iskale? Dowladda iskale. Ciidanka intay mushaarka siin karto inay qorato waa, inta kalena inay fasaxdo waa. Fiiri, inta ay mushaarka siin karto, ay awoodda u leedahay inay mushaar siiso, oo ama booliiska ha ahaado, ama ciidamada daraawiishta militariga ha ahaato, ama kuwa asluubta ha ahaato, ama kuwa badda ha ahaato, kuwo kasta inta ay awood u leedahay inay mushaar siiso, waxa waaye inay siiso. Hadda marka oo dibadahaas oo kale la joogo, howlgal markuu dhaco, ciidamo badan aa jiro oo lasoo bixinayo. Ciidamadaas marka howlgalka dhamaad, hadda dagaal Calmiskaadaan galnay, dagaalka markuu dhamaad waxaa la rabay inuu madaxweynaha soo istaago, inuu dhaho annaga ciidamadan intii rajistarka dowladda ku jirta intaas intaasna waa ciidamadeena, intaas kalena shaqo kuma leh. Maalin walba ciidama intay bannaanka soo istaagaan wadooyinka xirta. Dowladda Puntland oo ka hadlaysa weligay ma arkin ciidamada wadooyinka xirta. Wasaaradda amniga oo ka hadlaysa ma arkin. Generaalada ciidamada oo ka hadlaaya ma arkin. Hal qof oo bini aadana oo ka hadlaaya ciidamadaas ma aragta wadooyinka xiranaya ma arkin, oo qaybta amniga ah oo isbaarooyinka dhiganaya. Shacabka reer Puntland maxay dareemaya? Xanuunay dareemayaan in la dhaho dowladda iyadoo wax kale qabanin, canshuurta ay bixiyaan, shacabka reer Puntland canshuur bixiyayaal ay yihiin, in maalin walba ciidan intay bannaanka soo istaagaan ay dhahaan mushaarkiina lama siinin, haddana boqolaal ciidana la xarig jaraayo oo la leeyahay ciidamaha tababarkii loo soo xiray iyo ciidamaha tababarkii ku jira. Kuwii joogay oo horeba mushaar looma haayo. Kuwaan tababarka la gelinaya maxaa loo gelinaya? Kuwii hore maogta inaan sida saxda ka hadalna waa qaladaadka inaan dowladda u sheegi karna waa. Muwaadinka sidiisaba waa inuu saxdana sheegi karo, qaladkana sheegi karo. Haddii kuwii horeba mushaar la'aan ay wadooyinka u xiranayaan, ciidamadan hadda la tababaraayo oo xeryaha lagu xaraynaayo maxaa loo tababaraya? Taas horta waa qodobka in laga jawaabo waay. Qodobka labaad oo aan ka hadlayna waxay tahay, oo aan rabo inaan ka hadalno, annagoo dowladeennii, dowladda federaalka ah, cilaaqaadkaa loo gooyey. Cilaaqaadka markaa u goynay, madaxweynehena bannaanku soo istaagay, wuxuu yidhi nimankaa federaaliisina ma rabaan, dowladnimona ma rabaan. Cilaaqaadkaa u goynay.
Markuu cilaaqaadka u goynayo bannaankaasuu soo istaagu noogu sheegay. Laakiin maalintii uu baxaayey ma aha markii beesha caalamka u yeertay. Markii hore oo uu tegaayey shacabka reer Puntland intuu soo hor istaagay ma ku yiri, "War aniga Xamaraan u soconnaa, waxaana ugu soconnaa sababtaan iyo sababtaan iyo sababtaan"? Ilaan Xamartuu aadaa waxaa ka muhiimsan midnimada shacabka reer Puntland. Wax walba waxbaa ka muhiimsan. Xamarta uu aadaayo iyo shirarka uu galaayo waxaa ka muhiimsan dadka reer Puntland inuu la hadlo, midnimada shacabka reer Puntland. Madaxweynehen intuu bannaanka soo istaagay miyuu dhahay, "Annaga waxaan dowladda federaalkan ka mid nahay, annaga dowlad gooni u go'an ma nihin, Xamaraan u tegaynaa, waxaana kala soo hadlaynaa kan iyo kan iyo kanaan kala hadlaynaa"? Ta kale, markuu Xamar ka soo noqday wax miyuu noo sheegay? Markuu Xamar ka soo noqday oo tegey oo uu tegey uu ku maqnaa oo uu soo noqday, Xamar wuxuu kala kulmay shacabka reer Puntland ma u sheegay? Ilaan shacabka Xamar joogay bannaanuu kula hadlay. Kuwii Xamar joogay bannaanuu kula hadlay oo warkooda waa u sheegay oo weliba wuu marti qaaday oo weliba afuru u sameeyey. Annaga wax afura ma noo sameeyey? Ma isugu kaaya yeeray? Wuxuu Xamar kala soo kulma ma noo sheegay? Mise qolkiisuu iska sii galay? Waa inaa su'aalaha dhabta ah, aniga muxaafida ah, laakiin waxa shacabka ka dhex guuxaya inaan sheegno waa. Shacabka reer Puntland gudahooda waxa ka guuxayo inaan sheegno waa. Sida uu ugu yeeray oo afurka u sameeyey oo shacabkii Muqdisho jooga uu ugu yeeray oo Xamar inuusan Xasan inuusan dowladnimo rabin uu ugu sheegay oo ugu sheegay Xasan inay iska qabtaan. Shacabkii reer Puntland intuu isugu yeeray madaxweyneheenna wax miyuu noo sheegay? Hadalkan intaa soo dhigaya aniga.
Faiso, su'aal waa ku weydiinaya.
Waayahay,
Ma Faiso, hal su'aal weydiinaya.
Weydii.
Ma Faiso, hal su'aal weydiinaya. Faisoy, sababta ciidamadii guusha kale ee Calmiskaad ka soo degay loo dalacsiin waayo, madaxweynuhu waxa weeye u dalacsiin waayey maxay tahay? Oo waxa weeye la ciidankaas u dalacsiin bay mudnaayeen, ciidankii sharafta keenay bay ahayn. Maxay tahay sababta madaxweynuhu u dalacsiin waayo, iskugu yeeri waayey ciidankii saraakiisha soo dagaalantay guusha keentay? Bal su'aashaana waa ku weydiinaya, Faiso.
Inaadeer Fardafuul ama horta waxa waa fiiri, waxaa la rabay madaxweynaheena markii laga soo dega buuraha Calmiskaad oo dadkii ay dagaalka wada galeen intuu bannaankaa soo istaago, ciidanka inuu fasaxi karana intuu fasaxo, intuu dalacsiin karana dalacsiiyo, intuu tababar gelin karana inuu geliyo. Intiiba lama samaynin. Waana waxyaalaha ugu badana ciidanka u gadoodayaana u kala cararayaan. Wixii loo sheegay markii dagaalka la gelinayay iyo markii dagaalka soo dhammaaday waxay la kulmeenaa laba kala ahaa. Waa mahadsantihiin.
Ababina Janna Ababina waa dhacay.
Waayahay.
Ababina soo qaba inaad.
Aad iyo aad.
Bina soo celinaya James, waa mahadsantahay naadir, waa kaasii tagaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Ayena, insha Allah.
Warfaysi James iyo Labaax iyo dhammaantiin.
War anigana dee waktiga wax iga siiya nin duceeye.
Waa ku siinaynaa.
Siiya gabadha siiya.
Reer Puntland leeyihiin, laakiin waxaan doonaynaa.
Haye.
Inaad horta waa mahadsantihiin. Hadalka waxaan ku bilaabayaa waxaa la yidhahdo horta musharaxiintan meesha saaran oo labadaas nin oo Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha soo noqday Soomaaliya. Marka dadka Soomaalidu nin kasta 4 sano waddankan ama 5 sano, nina 5 sano joogaan filaya, nina 4 sano. Sheekh Shariif iyo nin kale inkastaana jeclayn oo caaw anigu madaxweynahaygu iyo musharaxaygu oo aan wato dowladda Soomaaliya inuu noqdo inuu yahay madaxweyne Deni, Allah sharfeeyo. Laakiin labada nin caawa soo saarteen waxay noqon kartaa markaa shacabka la doorasiisaan campaign way noqon kartaa oo marka campaignkaas anigu horta laakiin waxaan ku hormarayaa ninka la yiraahdo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa ninkan naqaan weeye, waqti 5 sano iyo wuxuu joogay waxaan filaya 4 bilood. Innagu dhul baynu ka nimi, degaan baynu leenahay Puntland la yiraahdo, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dadka Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, dadku xakumayay oo Xasan qalinkooda haystay baynu nahay. Annaga muxuu noo geystay? Muxuuse dadka Soomaaliyeed u taray? Horta annaga ninkaas waxaan aaminsanay ninkaas dhibaatada ugu weyn Puntland hadday Faisa sheegtay buu ku ahaa, shacabkeedii buu dhex galay. Waxyaalahan maanta la sameynayo oo ama ciidamada ha noqoto ama ha noqoto propagandada Puntland ama ha noqoto in dadkan in la kala furfuro oo dadkan reer Puntland reer reer loo kala sheego, ninkii sameeyey waa waxaa ninkii ardaydii Puntland oo xataa xilliyadii burburka ay ahayd aan weligood xataa shahaadada loo diidin shahaadada u diiday buu ahaa. Waa ninku hadduu jaradheeshka ilmaha kaala dagaalamo waa arrin aad u dhibaatay, waana dembi. Wadamada qaybtooda ilmaha hadduu iskuul aadin waa dembi. Ilmahaaga hadduu iskuul gaaro oo aadan iskuulka geyn, dowladdii Waa ku qabsanaysaa. Isaguna wuxuu sameeyey ilmihii high schoolka dhameeyey inuu shahaadada u diido, waana dembi uu ku talagalay bay ahayd. Wuxuu sameeyey arrimo badan oo dee saraakiisha hadday tahay ciidamada inuu ka ilaaliyey dhalinyaradii reer Puntland aqoonta lahayd oo dowladda ka timi oo dhisnayd oo ciidamadaas hore u ahayd badankeed inuu ka ilaaliyey. Sida awgeed wuxuu dhisayay maamulo kale oo awood siinaya, weliba Galmudug oo kale saddex meelood bay kala ahayd wuu isu keenay. Ra'iisul wasaarihiisu 4 bilood buu dhex fadhiyey, wuxuu ku bixiyey 4 milyan iyo dollar baan fila, 40 milyan oo dollar inuu Galmudug keliya isu keeno, inuu Ahlusunna meesha ka saaro. Dadka weliba markuu imanayana codadka ugu badan kusoo baxay waxay ahayd 17 cod oo 14 cod mise 17 cod oo Deni lahaa iyo 38 cod uu lahaa Cabdi, ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiid buu madaxweyne ku noqday oo kusoo baxay. Meeshii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey si sharaf loo soo dhaweeyena Puntland bay ahayd. Fardaha la siiyey, hal mashruucna Puntland kama fulin. Iska daayay, wuxuu xanibay xataa miinooyinka dekada Garacad lagu baalkiyay. Horta ninkaasi halkaasuu annaga noo joogaa. Qofku hadduusan waxba ku tarayna xataa mid caawa anigu waxaan aaminsanahay Xasanka aan is haysano dhexdeena xukuma samaysan karo. In Xasan, in Farmaajo yimaado hadda, new Farmaajo yimaado iyo in Xasan jooga, Xasan baa aniga macquul lah, sababtoo Xasan dadkeena waxay u arkayaan nin reer kale ah, anti nagu ah, na burburinaya, ee qaab qabiilna hawshaan u watay inuu reerkiisa sarraysiiyo. Difaac baa dadkeena hadda kaga jiraan, laakiin Farmaajo markuu yimaado waa nin kula reer ah.